Ilaahayou Islaamka ku xooji laba Cumar midkood. Waxaa sidaas yidhi Rasuulka salaallahu calayhi wasallam kadib markii asxaabtiisa intii rumaysay oo tir ahaan aad u yaraa xilligaas cadaadis daran kala kulmeen reer Maka. Amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu waa magaca imbaraadoriyadihii Ruum iyo Faris hurdada u diiday. Waa libaaxa keliya ee uu shayddaanka xitaa ka cabsan jiray. Cumar binu Khadaab marka aynu ka hadlayno, kama hadlayno oo keliya qof iska caadi ah ee waxaan ka hadlaynaa cadaaladdii oo bini'aadam laga dhigay. Cumar binu Khadaab waa ninka uu Nebiga salaallahu calayhi wasallam ku magacaabay Alfaaruuq, oo macnaheedu yahay kii xaqa iyo baadilka kala saarayey. Cumar binu Khadaab radiallahu canhu wuxuu ka mid yahay geesiyada Islaamka, waana qofka labaad ee ugu fadliga badan bini'aadamka oo dhan marka laga reebo Abuubakar, rususha iyo nebiyada. Waxa uu ahaa nin adag, xaqana ku adag, fikir toosan, aragti fog, cadaaladda iyo garsoorkana ka bartay jaamacadda Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxa uu hurdada uga tegi jiray si uu uga warqabo bulshada uu madaxda u yahay. Waxa uu ahaa xalaal miirad, adduunka iyo dhaldhalaalkiisana ka saahiday oo ka jeestay. Islaamidda Cumar waxay ahayd furasho, hijradiisana waxay ahayd guul, madaxtinimadiisana waxay ahayd naxariis.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.
Markii uu dhintay Abuubakar ayuu qabtay xilka muslimiinta isagoo aan raalli ka ahayn, sababtoo ah waxa u dardaarmay Abuubakar. Isla markaas Cumar waxa uu isugu yeeray wiilashiisa, wuxuuna ku yidhi: Ma taqaanaan waxaan wakhtigan idinkugu wacay? Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa isdhahdaan, aabbaheen ayaa amiirka mu'miniinta noqday, annaguna waxaan nahay carruurtiisa. Qofkiina haddii uu baxo dantiisa, waxaan u malayn doonaa inay dadka isaga u dhimanayaan. Haddaba ogaada aabbihiin inuu raaci jiray geelii Khadaab, xabagta iyo xaabadana waxa uu u soo ururin jiray habaryaryaalkiisa. Markaas ayay siin jireen xoogaa timir ama sabiib ah. Reer Bani Cabdi wax la sheego kama aysan ahayn Quraysh dhexdeeda. Allah ayaa nagu kor yeelay Islaamka, dadkuna idinka ayay idin fiirsanayaan sida ay shimbirtu u fiirsato hilibka. Haddii aad ku dhacdaan, iyaguna waa ay ku dhacayaan. Haddii aad ka joogsataanna, iyaguna waa ay ka joogsanayaan. Haddii aan dadka ka reebo arrin, idinka noqda kuwa ugu horreeya ee ka joogsada. Wallaahi haddii la ii keeno mid idinka mid ah oo sameeyey waxaan dadka ka reebay, ciqaabta ayaan u laba jibaarayaa, heer midkiina uu yidhaahdo, fiicnaa lahayda inuusan aabbaheen noqon hoggaamiyaha muslimiinta. Qisooyinka cajiibka ah dhifkana ay tahay in laga helo hoggaamiye sidan oo kale ah waxaa ka mid ah Cumar binu Khadaab radiallahu canhu ayaa maalin mimbarka masjidka koray, wuxuuna amray in meherka qaali laga dhigin. Waxa uuna sheegay meherka in qaali laga dhigto haddii ay wanaagsanaa lahayd in Nebiga salaallahu calayhi wasallam samayn lahaa. Isla markaas haweeney reer Quraysh ayaa istaagtay. Markaas ayay si geesinimo leh u dhahday, Cumarow, Alla ayaa ina siiyey, ee ma adiga ayaa inoo diidaya? Soo Alla ma dhihin, haddaad doontaan inaad ku beddeshaan haweeney mid kale idinkoo siiyey meher badan, ha ka qaadanina xaggiisa waxba, ma waxaad qaadanaysaan been iyo dembi cad? Cumar ayaa markaas dhahay, qof walba oo uu ka cilmi badan yahay Cumar. Markaas ayuu yidhi, waxaan idinka reebay inaad meherka qaali ka dhigtaan, nin walba xoolihiisa ha ku sameeyo wixii la wanaagsan. Kadibna waxa uu yidhi, haweeney wax saxday iyo nin wax qalday, Ilaahuw noo dembi dhaaf, dadka oo dhan way ka cilmi badan yihiin Cumar. Cumar binu Khadaab radiallahu canhu xilligiisa waxaa dhacay dagaalo waaweyn oo lala galay Ruum iyo Faris oo markaasi ahaa dowladaha ugu awoodda badan adduunka. Waxaa la furtay Masar, Ciraaq, Khuraasaan, Azarbajaan, Dimashiq, Xims iyo Beytulmaqdis iyo meelo kale oo badan. Ciraaq waxaa ka dhacay dagaal taariikhdiisa lagu xusay bogagga taariikhda, laguna qoray dhiigga shuhadada iyo biyo dahab ah. Dagaalkaasi waxaa cashir lama iloobaan ah loogu dhigay gaaladii Furus. Tanina waa qiso kale oo cajiib ah. Markii ay muslimiinta furteen magaalada Tustur oo ah magaalo hadda ku taalla waqooyiga Iiraan, waxay gacanta ku dhigeen hogaamiyaheeda. Markaas ayay u direen Cumar, taliyihii hogaaminayay dagaalka. Markii la yimid Madiina, taliyaha iyo ciidankii la socday ayaa dadka waxa ay weydiiyeen Cumar meesha uu jiro. Isla markaas waxaa loo sheegay inuu masjidka aaday. Kadib masjidka ayay imaadeen, haddana waa ay ka waayeen. Kadibna waa iska soo laabteen. Iyaga oo jidka socda ayay arkeen carruur meel ku ciyaarayso, waxayna weydiiyeen Cumar halka uu joogo. Carruurtii ayaa u sheegay inuu masaajidka jiifo.
Masaajidka markii ay galeen, waxay arkeen Cumar oo hurda. Taliyaha ayaa yidhi, "Aaway Cumar?" Waxaa lagu yidhi, "Waa kaas halkaa hurda." Waxa uu yidhi, "Aaway ilaaladiisa?" Waxaa lagu yidhi, "Ma lahan waxa ilaalo ah." Markaas ayuu yidhi, "Waxa uu mudan yahay inuu noqdo nebi." Waxaa lagu yidhi, "Waxa uu sameeyaa nebiyada waxa ay sameeyeen." Isla markaas dadkii ayaa meesha ku soo batay, buuqna waa ay noqotay. Cumar ayaa soo kacay markaas. Hoggaamiyihii ayuu fiiriyey, wuxuuna yidhi, "Hormusaan." Dadkii ayaa dhahay, "Haa." Cumar iyo Hormusaan ayaa isfiiriyey. Hormusaan wuxuu ku libisnaa dhar xariir iyo dahab ka samaysan. Cumar ayaa yidhi, "Alle ayaa ka magangelayaa naarta, isaga ayaana kaalmo weydiisanayaa. Alle ayaa mahad leh oo ninkan iyo dadkiisaba dulleeyey." Dhallinyarada muslimiintu, ku dheganaada diintan, raaca sunnada nebigiina, adduunyadan yeesan idinkadin. Kadib dadkii wafdiga ahaa ayaa Cumar ku yidhi, "Kani waa boqorka Ahwaas ee la hadal." Cumar ayaa yidhi, "Lama hadlayo ilaa uu iska soo beddelo labiskan uu xidhan yahay." Sidii ayaa la sameeyey oo waxaa loogu libisay dhar caadi ah. Isaga iyo Cumar ayaa wada hadlay markaas. Hormusaan ayaa yidhi, "Intaannu Alle garabkiina soo istaagin waan idinka guulaysan jirnay." Cumar ayaa markaas yidhi, "Waxaad noogu guulaysan jirteen kala taggeena iyo wadajirka aad wada jirteen." Ugu dambayn Hormusaan waa uu islaamay, Madiine ayuuna iska degay. Furashadii Madaa'in, mid ka mid ah furashooyinka cajiibka ah ee muslimiinta ka sameeyeen dhulka Faris xilligii Cumar binu Khadaab, bishii Safar sannadkii 16aad ee Hijriga. Madaa'in waxay ahayd caasimadda boqortooyada Faris. Muslimiinta markii ay galeen caasimaddan ayay hortooda ka arkeen keedkii Kisra, boqorkii Faris. Waxay xasuusteen ballanqaadkii uu nebiga salaallahu calayhi wasallam u sameeyey, kaasoo ahaa sida tan: koox muslimiinta ka mid ah ayaa fura doonta guriga cad, guriga Kisra. Markaas ayuu qalbigoodu degay, hankooduna sare ayuu noqday. Waxay aaminsanaayeen guusha Alleh, sababtoo ah waxay kalsooni ku qabeen diintooda. Mar walba oo ay helaan jaanis ee Alle ugu dhowaan karaan, way u tartami jireen. Nin lagu magacaabo Diraar binu Khadaab ayaa markaas yidhi, "Allaahu akbar, kani waa guriga cad ee Kisra, tanna waa ballanqaadkii Alleh, rasuulkana run ayuu sheegay." Markaas ayay muslimiinta si wadajir ah u takbiirsadeen. Hogaamiyaha ciidanka muslimiinta Sacad binu Abi Waqaas ayaa markaas go'doomiyey magaalada, fardooliydana waxa uu u diray tuulooyinka deriska la ah caasimadda inay soo furtaan. Markii go'doonka uu ku adkaaday madaxdii Madaa'in, haba ugu horreeyay Isdajir ninka lagu magacaabi jiray oo ahaa boqorka, ayaa waxay go'aansadeen inay isaga cararaan magaalada maadaama aysan awood u lahayn ciidanka muslimiinta. Guutadii ugu horreysay ee gasha Madaa'in waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabi jiray Alqacqac bin Cumar oo ka mid ahaa hogaamiyaasha muslimiinta. Muslimiintana dhulkaas waxay ka heleen qaniimo aad u badan, taasna Allah ayaa ku mahadsan. Amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu waxa uu ahaa hogaamiye aan calooshiisa ka hormarin, hogaamiye u dhafraayo sida uu ugu warhayn lahaa bulshadiisa, kuwa taagta daran iyo kuwo kaleba. Ilaa iyo intee ayaa u baahan nahay hogaamiye yidhaahdo, haddii aan maalinkii seexdo waxaan ka baqayaa inaan dayaco xaqa muslimiinta, haddii aan habeenkii seexdana waxaan dayacayaa xaqa Rabbigay. Run ayuu sheegay amiiruulmu'miniin Cumar binu Khadaab radiallahu canhu markii uu lahaa, waxaan ahay ummad uu Alle ku sharfay islaamka. Haddii aan sharafta ka raadino cid aan Alle ahayn, Alle ayaa ina duleynaya. Allaha ka raalli noqdo Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu. Waxaan ka soo xiganay taariikhda saxaabigan buugga Geesiyaal Taariikhda Galay ee uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Faarax. Tan iyo qaybo kaloo xiise leh, nabaadiino, Ramadaan wanaagsan.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.